Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaan baa daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Maantana barnaamijka waxaanu jecel lahay inaanu ku soo dhoweyno, islamarkaana aanu uga mahadnaqno fanaanadii weyneyd ee Soomaaliyeed, Hibo Maxamed Hodoon, oo iyadu safar gaaban muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnayd guud ahaanba dalkii hooyo ee Soomaaliya, haddana kusoo gurya noqotay cariga Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Waqtigana xaadirka Minneapolis ayay ku sugan tahay. Hibo Maxamed, mana maqashaa?
Si fiican, Faysal Miicaad.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqaynaa inaad nagala soo qayb gasho barnaamijka oonu ku weydiino su'aalo kooban oo ku saabsan safarkaagii aad guud ahaanba kusoo kala bixisay dalkii hooyo ee Soomaaliya. Waxaad ka degtay, sidaanu ka warqabno, magaalada Hargeysa, kabacdina magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaad usii gudubtay. Intaad safarka ku jirtay, aynu ka bilowno Hargeysa ilaa iyo Boorama, maxaad kala kulantay? Halkeedse si rasmiya safarkaaga aad uga bilowday?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faysal Miicaadaad baan kugu mahadnaqaya adiga iyo daawadayaashaada, dhegeystayaashaada ee soo xidhiidhidaad ila soo xidhiidha eed waraysiga ila codsatayna baan kaaga aqbalay, aad waan ugu faraxsanahay. Anigu safarkaygii aan ku tegay wadankii hooyo waxaan ka bilaabay magaalada Hargeysa, waxaan u gudbay magaalada Boorama, halkaasoo aroos weyn ka dhacayay oo laba dhalinyaro oo Soomaaliya oo labaduba doctooriyiin isku guursadeen oo magacadoodana la kala yidhaahda Ibiye Cabdiraxmaan. Halkaasaan arooskii kala qayb galay. Arooskii markaan kala qayb galay Boorama anigoo joogo, arooskii markaan dhammaynay ayaa maaragtay aniga tacsi baa igu dhacday. Walaalkay Aadan xaaskiisii baa ku dhimatay oo xalay oo kale intay soo dhaweysay, saakana iyadoon xanuun haynin dhimatay. Sidaa awgeed horta Boorama laigumaba soo dhaweyn, keliya waa lai tacsiyeynay.
Aad iyo aad. Waayahay, maxaa aad ka xusi kartaa? Dabcan inkastoo fursad badani ayna Boorama ku saamixin, maxaad aragtee kugu cusbaa?
Wallaahi inkastoo aan dee qof tacsiya ku dhacday ahayd loo soo dhaweyna laiga samaynin, waxaan arkay wax cajiiba. Magaaladii oo tii aan 12 sano ka hor arkay aan ahayn oo aad iyo aad isku bedeshay oo buuraha ka dhaadhacday oo aad u qurux badan, beerihii oo aad u baxay, dhulkii oo wada barwaaqa, dhulkii oo aad u qurux badan. Waxaa igula cajiib weysanaa haddana hoteelka Safaari ee intuu leeyahay ilaahuna yaqaana. Anigu wadano badan ma tiriyo, hoteel baa hadda intaa leeg ku fadhiya.
Aad iyo aad.
Intaa leeg haysta ee Sharmasheekh baan ku arkay, Dubay hotel la yidhaahdo. Oon marku degay kaa keliyaan arkay dee masaafada intaa leeg hotel haysta. Marka hotelka iyo dhismayaal badan oo cajiiba iyo horumar badan ayaa magaalada ka jiray dee, laakiin soo dhaweyntii iyo shaxshaxdii dhalinyarta ku talagaleen in la ii sameeyo ma dhicin oo tacsi baa igu dhacday, sidaasaa kaga soo ambabaxay.
Hagaag, magaalada Hargeysa ayaa timiday, kabacdi halkaas ayaan sida aanu muuqaalada iyo warbaahintaba ka arkaynay dee casuumad innaba aan caadi ahayn, soo dhaweyno aan loo kala hadhin ayaanu daawanaynay. Bal Hargeysa iyada ka waran.
Hargeysa waxaa laigu soo dhaweeyey si baaxad leh oo aad u qiimo badan, aad iyo aadna dadku shicib iyo dowlad iyo tijaar inta way u faraxsanaayeen, aadna waan uga mahad celinayaa.
Waayahay, dabcan waxay isugu jireen siyaasiyiin aanu ka arkaynay, wasiirkii hore arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, wasiirkii hore dabcan warfaafinta Cali Mareexaan iyo rag kale oo mas-uuliyiina ayaa Hibo Maxamed. Dabcan waxaad ka soo muuqatay xitaa idaacaddii Hargeysa oo dhismo cusub ee ku socday. Maxaa kaaga baxay? Waxay ahayd hoygii iyo meeshii aad fanka ka bilowday, adoo mikrofoonka haystana waa la arkay. Bal Hiboy, taariikhda dib noo yar celi, waayo waayo iyo Hargeysa.
Hayee, inoo celiyey. Horta marka ugu horeysa casuumadii ugu horreysay ee Hargeysa laygu dhigo waxa ii dhigay wariyaheena caanka ee aad wada taqaanaan, aniguna aadka u jeclahay, walaalkeeya Cabdisalaam Hereri. Iyo horta casuumadii ugu horreysay ii qabtay, isagoo dad badan oo maaragtay qiimo badana oo ilaa 30 qofan oo madax iyo baaxmushtar isku jirta ila soo casumay. Horta kaasaa number one ahaa.
Waaye.
Casuumadii labaadna waxaa ii dhigay wasiirkii amniga Maxamed Kaahin. Aad iyo aad iyo aadna waan ugu mahad celinaya.
Waa gartay. Hibo Maxamed, qof magac iyo mansab iyo tixgelin iyo kalgacal intaba ay ummadda Soomaaliyeed ay ka mudan tahay, ayna aad u jecel yihiin ayaa tahay. Markii ay ku arkeen Hibo oo Soomaaliya ama Hargeysa ama Boorama ama magaalooyinka kale u iman doono dhex lugaynaysa, maxay dareemeen dadku? Adiguse maxaad dareentay?
Anigu horta waxaan dareemay dib aan aad iyo aad u celiyey saacadu ilaa anigoo aad u yaro teenager ilaa maanta anigoo qof waayeela. Labadaas ida inta isku jira waad garanaysaa.
Aad iyo aad.
Taasay farxad gelisay halkii aan maalintii istaagay anigoo teenager inaan maanta anigoo qof weyna istaagay. Wasiirkii ii tixgeliyey, ii suurageliyeyna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. In dhammaanna ummadda Somaliland iyo dadka degan oo dhan baan u mahad celinaya. Hambalyo igu soo waday oo inta way mutaysatay Hibe in lagu soo dhaweeyey idaacaddii Hargeysa.
Aad iyo aad.
Taasina halkaasay ahayd. Waxa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Cali iyo xaaskiisa Jamiila, iyaguna si mug leh iyo miisaan leh ii soo dhaweeyey, xaflad weyn oo cid waliba kasoo qayb gashanaya dhigay.
Waayahay, fanaanad ku qiimo badan ummadda Soomaaliyeed ayaad ahayd. Raggii abwaanintee waktigaagii kuu sameynayay heesaha waad la kulantay, yaad kala kulantay eed halkan ka xusi kartaa?
Waxaan la kulmay Cabdiqays, waxaan la kulmay muxuu ahay Axmed Shalaamde, waxaan la kulmay Xasan Ganay, waxaan la kulmay Dacar. Intaasoo abwaan oo abwaanintaydiiyo raggii heesaa maaragtay aniga qiimaha ii yeelay ii dhiibo. Afartooda ninaan hees ii dhiibin kuma jirto, ha ugu badnaada Axmed Shalaamde. Marka raggaas aad bay ii farxad gelisay inaan la kulmo bacda 30 sano. Dacar un baan malaynaa Yurub xaflad ku wada dhignay aniga iyo isaga iyo Khadre iyo Qalanjo iyo Nimco Yaasiin iyo Saalax Qaasim iyo Dacar unbaa muddo adigu 20 sano aan isma ognay, laakiin inta kale intii colaadihii iyo isugu dambaysay aadna waan ugu farxay, aad iyo aad.
Waayahay, dadkaad isku waayaha iyo waktiga ahaydeen, hadday noqon lahayd abwaanadii iyo hadday noqon lahayd qaar ka mida fanaaniintii, Hibo Maxamed markaad ku aragtay magaalada Hargeysa maxaad dareentay?
Wallaahi sidii aan kolkii hore kuu sheegan kuuli, markaan istaagay idaacadda Hargeysa waxaan dareemay maalintii aan halkaa fadhiistay intaan leekahay imtixaanka iyo maanta intaan leekahay, dee waqti dheer ba u dhexeeya bura. Saasay saacaddeedu isku wareejisay. Aad iyo aadna way farxad gelisay. Iyaga inaan arkana aad baan u jeclaa. Waxaa kaloo intaa iis raacay isagana oon si gaara isku aragnay duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Oon cidda u ahay walaalkay oo ila Mooga wada shaqaynayna u dhalay.
Mooge.
Isaguna wuxuu aad ugu mahadsan yahay aniga Saalax Qaasim inuu isku kayo keenay, inuu beertii xorriyadda uu aad uga shaqeeyey oo meel aan siday ahaan jirtay ila beerta waana qiinay oo waanu tegi jiro, ruwaadaan ka dhigi jiray, uu dhireeyey oo qurxiyey oo aad mooda dee waxaan kugu tilmaamay quruxda meel webi aqal webiyaal, yani dhirka aad baxday aad moodo.
Aad iyo aad.
Saa u soo wareejiyey halkaa quruxda badan waan iyo Saalax lagu casumay madaxda in Somaliland oo wasiirale oo baareeyaal leh oo agaasimayaal leh oo jananalan halkaasuu maaragtay inoogu keenay. Halkaas aad baan uga mahad celinaya.
Maasha Allah. Hiboy, siyaasiyiinta kusoo dhoweeyey marka laga yimaado, dabcan niman ganacsata oo kale oo waaweyn iyaguna shaashadda marka qaarkood waan ka arkaynay. Yaad ka xusi kartaa ganacsatadii waaweyneyd ee reer Somaliland ee Hargeysa kusoo dhoweeyey?
Inkastoona qaar kamida u haysan inaan shaaciyo magacyadooda.
Haddaad doonto si guud.
Laakiin qaar kamidana waa shaacinayayo. Ilmo Guuleed Cali iyo Cumar waxay igu soo dhaweeyeen hoteelkii Guuleed oo qiimaha badnaa aan degan markii hore. Si mug iyo miisaan lena siyaasiyiintii mucaaridka ahayd iyo kuwii maxaafidka ahayd bay soo casumeen. Iyagana aad baan ugu mahad celinaya. Hoteelkaasoo aad u qurux badnaa, aad u qiimo badnaa, fiilla kamidana aan deganaa.
Waayahay, Maamo Hibe, aan kula kaftame, Kommentiyadii faraha badnaa ee bulshaweynta Soomaaliyeed guud ahaanba daafaha dunida ay kasoo dirayeen, inkastoo inta badan lala dhacsanaa, mararka qaarkood waxaan arkayay iyadoo laleeyahay Hibo Maxamed Hargeysa ayay ka degtay iyo dowladda Somaliland ayay la kulantay. Maxaad ka leedahay daawadayaasha daafaha dunida kaa daawanaya, maadaama tahay hooyadii Soomaaliya?
Wallaahi aniga Soomaalidu way la socotaa tallaabaqaadkayga kastana, iyagaaba iiga waroon oo dib igu warramo wixii ku hadlay oo dhan. Aniga shanta Soomaaliyeed middaa keliya ii tahay, dhammaantoodna waan jeclahay, dhammaantoodna ixtiraam bay iga mudayn, dhammaantoodna waa waddankaygii. Taan ka tagaaba waa taydii aan ka dego.
Absolutely, waa hagaag. Waayahay, dhibaatooyin badan ayaa, Hiboy, guud ahaanba Soomaaliya ka taagan. Adiguna dee dabcan mararka qaarkood wax waad curisaa oo weli wax badan ayaa kaa dhex guuxaya. Wax innaba tixa ma ka dhex tirisay intaad safarada ku jirtay oo dareenkaaga iyo shucuurtaada aad ku soo koobayso?
Faysal Maxamed, aad bay u badan yihiin tixaan ka tiriyaan oo dhibaatooyinka, laakiin hadda saddexda meelood aan tegayba dagaal baa ka socday. Meel xagga bariga dagaal ka socda waa Somaliland, Gaalkacyo oo Puntlandna dagaal baa ka socday, Muqdisho oo joogayna dagaal baa ka socday, qaar qabiilo oo gobollada dhexe ka socda iyo qaar shabaabkii oo lala dagaalamaya, intuba way jirtay. Marka waxaan leeyahay dhiilada iyo colaadaha dharaartii kastaba nagu dhacaye naga dhammaan waayey, dhambaal nabada hondiri haddaan dhab uga faalloodo, Soomaalida isdhammaysee dhabtii haadku ka dhergaayo ee wiilba kii ugu dhowaa iyo ka dhacadiidshay, dhaqaale iyo waxay maal dhaqdeenna dalal kale u dhoofshay ee weli dhibkii sii waday col dhawaaqayo, dhiiranaanteeni geesinimo maantay dhicisowday oon dhabarka iska jabin oon midnimadeenu ku dhantaalnay. Waxaa la iska dhaadhiciyey oo dunidu meel dhigatay marna inaan heshiis naga dhacayn dhabaho dheeraada. Dhulkeennaan u dhalanay ahaa dhaxalawooyaasheen ee dhaymanka iyo gaaska iyo dahabku dhacdiido dhigeen weeye kuwa suugintaynu isdhammaynaynee dhinacaysa saaro qabiil dhacmo weyn saara. Mar labaad dowladnimadu ay naga dhicina dhidibada u taaga, dhalinyaro iyo waayeel dhammaan dhuuni wada beer. Dhibaato waan ka dheernay, hibasha hayna wada dhaafto, dhismayaashii burburay aan dhisnoon dhaqanka dhaabadino, dhab ha inooga dhigay eebbahan dhibanna joogay.
Aamiin, aamiin.
Ruux walowba dhankaaga adigu dheeli ka ilaali.
Aad iyo aad, ruux walowba dhankaaga adigu dheeliga ka ilaali.
Adigu dheeli ka ilaali.
Aad iyo Aad. Waa duco iyo wadaniyad iyo intaba way ku dheehantahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa quluubta ummadda Soomaaliyeed inay ducadaasi ay qaataan. Hagaag, waa yahay.
Insha Allah.
Mama Hibo Maxamed Hodoon, Hibo Nuura, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaad u gudubtay kabacdi Puntland, dhulkii uduga ee Soomaaliyeed. Muqdishona safarkaagii waad kusoo gabagabaysay. Bal iyada ka waran dhinacaas iyo Puntland.
Puntland waxaan ka tegay Gaalkacyo, 2 wiig baan joogay. Halkaas si weyn baa laygu soo dhaweeyey, hadday tahay diqo magaalada, hadday tahay gobolka, hadday tahay tijaarta, hadday tahay dadweynaha, si aan la qiyaasi karin, hadday tahay aqoon-yahanada igu dhowr goobood igu kala casumay, si aad iyo aada laigu soo dhaweeyey. Dabeedna waxaan u gudbay magaalada caasimadda ah ee Garowe. Halkaa waxaa kaga qayb galay buugay qoreen laba hablood oo walaala ah.
Waaye.
Xayaad iyo muxuu ahaayey iyo Sucaad. Halkaasna muddaan joogay, in aad iyo aad baa lai soo dhaweeyey, hadday shacab tahay iyo hadday dowlad tahay iyo hadday baarlamaan tahay. Waxaan ka qayb galay maxaa yidhahdaa shirkadda Amal tuula ay dhistay oo la yidhaahdo muxuu ahaayey Garowe Village, Amal Village.
Amal Village, waaye.
Ama Garowe Village ha la yidhaahdo. Marka halkaasaan maaragtay anigii maxaa yidhahdaa Cabdisalaam Hereer ka samaynay wacyigelin, aanu ku tusaaleynaynay yani magaaladaas qiimahay leedahay iyo waxay dalka kusoo kordhinayso, oo shirkadda Amal lagu casuntay. Kabacdi waxaan ka qayb galay oo lagu casumay baarlamaankii furitaankii Puntland. Halkaasaa aad iyo aad si xooga laygu soo dhaweeyey. Madaxweynahana halkaasaan kula kulmay, mar kalena waxaan kula kulmay fiilada. Marka waxaa kaloo aad ii soo dhaweysay marwada madaxweynaha oo i geysay.
Halkay degan tahay ka samaysay beeraha iyo xoolaha iyo geela iyo ugaadha iyo wax walbaba ay ka samaysay Qardho oo baadiye meelahoodii xaafad gaaro sida Amal Village oo kale ah ayay igu casuntay. Waxaan ku soo noqday marka haddana magaalada la yidhaahdo Garowe. Sidaasa martiqaadkii igu socday, sida hadday tahay baarlamaan, hadday tahay.
Maasha Allah. Ugu dambayn, caasimaddii ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ayaad u gudubtay. Soo dhoweyn sidoo kale ayaa lagu sameeyey. Waxaan jecel lahay soo dhoweyntaas iyo tix bal maxay kula tahay dardaarana oo guud ahaanba aad ummadda Soomaaliyeed u gudbin lahayd kabacdi safarka Muqdisho?
Marxab iyo guddoon. Soo dhaweyntaan ka bilaabaya hablaha maxay gobolka Banaadir, in maxay hablaha baarlamaanka golaha sare iyo golaha hoose, aqalka sare iyo aqalka hoose isugu jira ayaa horta aad igu soo dhaweeyey airportkii. Airportka markay iga keeneen, tiyaatarkii bay keeneen. Tiyaatarkii fanaaniintii Waa Beri baa si weyn igu soo dhaweysay oo halkaa heese iyo cayaare iyo wax walba igu tumay. Hoteelkaygii baa laigeeyey. Hoteelkaygii ka bacdi waxa arrintayda aniga xoog la wareegtay, marka horena isoo casuntay oo fadligeeda ku tegay marwada madaxweynaha, Marwe Sahra. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Muddadii aan joogayna iyadaa gacantaygu haysay, inkastoo cid waliba ay casumaysay.
Aad iyo aad.
Haddana halka koowaad ee aan ka duulaa marwada madaxweynaha ahayd. Aad baan ugu mahad celinayaa kalgacaylkeeda badan. Soo kolkaanu sheekaysanay Soomaalinimada iyo yani hamigay u qabta dalkeena iyo isku ururintiisa iyo isku agaasimkiisa iyo siday dadka isugu hagayso aad bay cajab gelisay. Waayo intii aan joogay mar lay casumo mooye inta kale iyadaan maaragtay isku badnayn. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan dadka jooga Muqdisho, madaxda. Waxa ugu horreyn aan aad ugu mahad celinayaa maxaydaanay guddoomiyaha guriga sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo siisay markii aan tegeen martiqaad weynay qabtay, markaa soo baxayeyna habeenkii u dambeeyey sagooti aad u qiimo badan ii sameeyey. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqaya guddoomiyaha muxuu ahaayey cadaaladda, guddoomiye Baashi. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasiirada Cali Xoosh ka mid yahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa oo si aad iyo aad iyo aad u kululin soo dhaweeyey prime ministerka dalka, Prime Minister Xamse, iyo ministeriga waddanka oo dhan oo in waliba qayb igu soo dhaweysay ma soo qiyaasi.
Aad iyo aad. Waayahay, maasha Allah.
Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa fanaaniinta. Waxaan kaloo mahad ugu weyn u celin u jeedinayaa TV-ga aadka u qiimaha badan, shirkad weeyaan TV-geeda ka mida Astaan. Waxay ii sameeyeen barnaamij surprise. Xaqiiqdii markii ay casumeen, waan ku casunno, barnaamij weyn baan kuu sameynay igumay odhanina, casha sharaf baan ku geynaynaa bay igu yidhaahdeen. Marka iyadoo surprise uba waxay soo geliyeen tiyaatarkii oo buuxa, dadkii oo buuxa, fanaaniintii oo buuxda. Surprise ugu weyn kaasuu ahaa, maasha Waxaan kaloon aad uga mahad celinayaa wasiirada maxay tahay Soomaalida oo dhan oo isku yimi oo i casumay.
Maasha Allah. Dabcan afka
Waxaa kaloon u mahad celinayaa siyaasiyiinta gobolka Awdal oo casumadii abla ii sameeyey. Waxaa kaloon u mahad celinayaa hablaha reer Awdal ee shaqaalaha ka ah magaalada Muqdisho oo si gaar iyaguna casumadii igu sameeyey. Aad iyo aad casumadahaas kala go'ma lahayd. Ina yaroon habaryar u hayo maxay daanay aad iigu qiimo badan, aad iigu qiimo badan Gobsan, iyadana aad baan ugu mahad celinaya. Dhammaan intii aan ka tegayna qalbigaad igaga qorantiin oo ogaada iyo wixiiba aad u badnaa inay soo wada qaban waayaan ayaa dhici karta.
Absolutely. Waayahay, kelmadaada ugu dambaysa ee dardaaranka ee inta aadan daawadayaasha la wadaagin, waxaan jeclahay bal wixii kugu yaabka badnaa. Waxaan malaynaya hadda surprise-kaas ayaad sheegto Astaan TV ay ku samaysay, laakiin kasoo bilow higo safarkaagii Boorama ilaa iyo Muqdisho ood kusoo xidhay, maxaad ka xusi karta oo kugu la yaabka badnaa?
Waxaan ku yidhi laga bilaabo Boorama ilaa Muqdisho uu dhameeyo wada mucjiso ah. Safarka soo dhaweyntooduna kolba waxaana filayno cajiiba bay ahayd. Ma soo koobi karo hadda. Waxaan saas sidii sawirka ii hor yaalaan sidaa, laakiin wax maaragtay ka baxsan bay ahayd. Maaragtay shucuurtayda aad u kiciyey oo maaragtay kalgacaylkii aan u qabay dadka Soomaalida iyo ii saddex laabeen baan odhan karaa dhammaan intii aan soo maray.
Waayahay, kelmadda iyo dardaaranka kugu dambeeyaad guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed la wadaagaysa ama fariinta aad halkan u faraysahay maxay tahay?
Inta aanan dardaarankayga iyo odhanin, waxaan aad ugu mahad celinayaa abwaanka la yidhaahdo Cali Deeq oo aad u qiimo badan oo berigii hore Xamar tegayna gabay cajiiba ii tiriyey.
Maasha Allah.
Imakana heesta Sofiya ii qaadayso anigoo maqan sii sameeyey. Markii aan imeen habeen keliya joogayna heestii la ii qaaday. Aad baan abwaan ka aad ugu mahad celinaya, inanta qaaday Sofiyana aad baan ugu mahad celinaya. Dhammaan wada sabarays buu ahaa, wada sabarays buu ahaa safarkaygii. Marka qalbigaad ku qorantiin aad baan uga mahad celinaya.
Hagaag, Hibo Maxamed Hudoon, fanaanadii weyneyd ee muwaadinadii weyneyd ee guud ahaan.
Intaynaan soo gabagabaynin, dalkeena dhowr iyo 30 sannadood la duursanaa. Waan ilkahaan iska gurnay, yuhuud iyo xoolo waxaynu lahayn waynu baabiinay. Maanta waxaa dhacday inagoo xoogga aragtay lahayn oo nina nagu soo dhici jirin in kool kastaba laynooga hanjabayo. Marka waxaan ummadda Soomaalida kula talin lahaa in maaragtay lasoo gabagabeeyo colaada gudaheena. Waxaa ka daran midaynaan ogeyn in layna kala sasabanayo, laisku keendirayo ee dibadda inagala socota. Marka Faysalo, waxaan leeyahay adduunyada dharaartuu Ilaahay dhabtii dherariyuu taagay, badda way dhex dhigay, webiyadiiyo buuri iyo geedahaba dhaafay, ee aadan loo dhiibay may kala dhantaaleen, ee dhoomihii qarsoonaa geyiga kaydkii dhacdiiday, een dhibano loogala dhex baxa cidina dhaadayn. Ilaah baa dhammaystiroo ka dhigay midaynu kala dhaxallo. Dhankeena kama iliicin oo dharaarta aadma huwa dhammaantii wax isma dheerayna, dhegihii iyo dhadhaaradaha iyo xeerihii iyo dhuraha, haamaha biyaha iyo dhitada lagu dhigtiyo awrta lagu dhaasho, raggii dhulka dhambalaya dhabtii dheefta noo beeray, si aan dhurwaaga ubadka ugu dhicina dhacanta kaga meershay, ma dhadhameen dablihii dhuuniga ee madagta noo dhaliyey, ee dhuuxa geedaha dhimbiil daba ka soo dheegay, dhibaatooyinkay soo muteen iyo dhabtii dhabarjabkii gaadhay, dhan loo dayba dhaayaha ku yaal dhudaha taariikhda, dhabbihii lasoo maray ninkaan raadkii dib u dheehan, indhaar ku marin meeriskii dhiban inuu buuxsho, dharag waa ka xaaraan dhallaankiisu mahadjaa. Intaasaan ku dardaaraya.
Aad iyo aad Ilaahay waxaan ka baryayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed inuu ku anfaco, islamarkaana ay noqdaan kuwaanada fanaanada weyn ee Hibo Maxamed Hodoon, Hibo Nuura qaata. Aad iyo aad ayaan maama kaaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka barnaamijka.
Iyo aad baad mahadsantahay.
Hagaag, intaas ayaan barnaamijka kusoo koobaynaa. Guud ahaanba intaan barnaamijkan mid lamida ku rumi doono, dhammaantayo annagoo isu duuban waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.